Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo
danta dalka iyo
Wa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaynu tan iyo shalayto aynu tabinaynay dagaaladii kasoo cusboonaaday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ay kala hogaaminayeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka uu ugu horeeyay Xasan Cali Khayre, kaasoo dabcan ahaa ubuucda dagaalka tan iyo shalay ilaa iyo maanta oo lasoo gabagabeeyay howlgalkaasi. Haddaba daawada, waxaan rabaa inaan haatan inii weeciyo deegaan kale oo ay ka dhacday war kale oo farxad ummadda Soomaaliyeed u leh, deegaanka Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxaa maanta ka dhacay doorashadii qaran ee loo madalsanaa ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad, oo dabcan noqonaya taariikhda markii ugu horeysay baarlamaan lagu soo doortay doorasho xor oo xalaala ama doorasho hal qof iyo hal cod ah. Haddaba daawadayaal, waxaa halka ku tartamayay laba nin oo uu ka mid ahaa wasiir ka tirsan xukuumadii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Laftagareen, kaasoo lagu magacaabo Wasiir Fiqi, ahaana raggii iyo jamaahiirtii ugu waaweyneyd ee la soo shaqaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii ugu horreysay, isagoo markaa ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya ee ugu horreysay. Haddaba daawadayaal, sidee loo kala helay codadka iyo sidoo kale maxay yihiin magacyada iyo liiska kusoo baxay doorashada guddoonka golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Baydhabo oo laga diiwaan gelinayo neecawda nabadda iyo barwaaqada, iyada oo dadkuna ay si toosa dabcan isha ugu wada hayeen golaha wakiilada iyo dadka la dooranayo, iyadoo amniga guud ee magaalada Baydhabona daawadayaal uu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan kadib markii maalmo dhexdaasa weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen oo baryihii dambeeyay isku carbinayay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladaha guud ee magaalada iyo sidoo kale sidee bay doorashadaasi ku dhacday iyo qaab noocee ah ayay ku dhacday ayaan muuqaalkeena kooban 10-kan daqiiqa ee soo socota halkan ku qaadaa dhigi doonaa, adigana aad qayb nagala noqon doontaa. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, fadlan hubin aad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan si share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, halka dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ay tan iyo shalayto weeraro iyo dabcan dagaalo goosgoos ay ka dhacayeen, dhanka kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta laga diiwaan geliyey taariikhda markii ugu horeysay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeen labaad oo ay soo dooranayaan golihii wakiilada baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad, oo markii ugu horreysay taariikhda doorasho hor xalaala lagu soo doortay. Haddaba daawadayaal, waxaa dabcan ku tartamayay dad fara badan, waxaana aanu kasoo qaadan doonaa oo keliya ninka haatan loo doortay gudoomiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota, waa baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota, ninkaasoo lagu magacaabo Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan. Ninkan daawadayaal wuxuu helay cod gaaraya 70, halka wasiir ka tirsan xukuumadda haatan ka talisa Koonfur Galbeed ee Fiqi lagu magacaabo, waa nin odaya Soomaaliyeed, isla mar ahaantana kamid ah siyaasiyiinta cabqariga ee Soomaaliyeed, isagoo dowladii ugu horreysay ee federaalka ee Soomaaliya ka ahaa wasiirka ugu awooda badan marka la fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn dabcan ay saaxiib iyo rafiiq siyaasadeed u ahaayeen. Wuxuu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Fiqi haatan nin weyn weeyaan, laakiin berigaa nin dhalinyara uu ahaa. Isagana daawadayaal wuxuu helay cod gaaraya 25, waana arrin tilmaamaysa gobonimada diblomaasiyadeed iyo dimuqraasi ee dabcan haatan ka hana qaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba dhanka kale daawadayaal, ninkan aa arkaysaan ee haatan loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu magacaabo Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan, waxa uu dabcan kasoo galay isla mar ahaantan uu ka tirsan yahay xisbiga aqlabiyadda haysta golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Cadaaladda iyo Wadajirka ama JSP, ee uu markaa gudoomiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, gudoomiye ku-xigeenka waxaa loo doortay koowaad ee golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Xasan Maxamed Usaama, nin ku magac dheer. Isagana daawadayaal waxa uu ka tirsan yahay kana soo galay golaha baarlamaanka xisbiga ugu aqlabiyada badan golaha wakiilada saddexaad maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama xisbiga JSP ee madaxweynuhu markaa uu gudoomiye ka yahay. Halka daawadayaal gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay Shamse Maxamed Yarow, waa gabadh islamar ahaantana oo gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa iyadana daawadayaal kasoo gashaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Wadajirka iyo Cadaaladda iyo Wadajirka ama xisbiga JSP. Daawadayaal, waxaana haatan u muuqata maadaama aqlabiyadda baarlamaanka uu haysto xisbiga JSP in haatan uu dhammaan ku guuleysta aqlabiyadda golaha ugu sarreeya ama hogaamin doona golaha wakiilada saddexaad maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Haddaba daawadayaal, tiim madaxweynaha waxaa loo ballamay in ay dhacdo 10-ka bisha, haddii Allaha wadalo ogolaado, oo ku beegan Khamiista dambeysa. Dabcan wararku ay nagu soo gaarayaan daawadayaal, balse daawadayaal Arbacada dambe baan ka wadaa, hilmaamo hadal kuma jirta ee iyadoo haatan si weyn haatan loo madalsan yahay sidii daawadayaal markaa loo gudageli lahaa wixii berito ka dambeeya, islamar ahaantana guddida doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha dalku ay markaa u dhiran dhirin lahaayeen howlaha hortiminta leh ee haarsan, islamar ahaantana weliba intii ugu cuslayd baa haatan hartay oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed mar dhow wuxuu u jahaysan doonaa in madaxweyne la doorto, waana madaxweynihii ugu horreeyey ay dooran doonaan golo baarlamaan oo ku yimid doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo markii ugu horreysay nooceedoo kale laga hirgeliyay koonfurta Soomaaliya, waana legasiga iyo sidoo kale dhaxalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tegi doono. Haddaba daawadayaal, deegaanka Koonfur Galbeed maanta waa nabad, iyada oo dadka reer Koonfur Galbeedna ay yihiin kuwo nabadda jecel, isla mar ahaantaba gobonimadu guryahooda inta badan lagu xanto. Sidoo kalena daawadayaal, waa dad inta badan dowladnimada garab weyn u noqda, iyadoo ay weli jiraan hanjabaadaha aan teelteelka dabcan ee ka imanaya maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ee ku dhumaalaysanaya deegaamada hoostaga magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda iyo sidoo kale gobolka Baay. Balse daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya haatan waxay si guud u bedeshay qorshihii ay kula dagaalamaysay maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green daacadda waa, waxaana la sheegay inay dowladdu haatan la timi qorshayaal cusub, kuwaasoo dabcan lagu badbaadinaya badqabka guud ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo oo iyadu baryihii u dambeysay daawadeel wajahaysay qalalaase ay markaa abuurayaan iyo arbush siyaasadeed ay markaa abuurayaan maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen u daacada, kuwaasoo baryihii u dambeeyey isku hubeen isla mar ahaantan isku carbinayay deegaamo hoos yimaada magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay deegaanka ka wadaa kulamo gaargaar oo ay la yeelanayso bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan, iyadoo la arkayay gudoomiye Aadan Madoobe oo gudoomiyaha golaha shacabka, haatana ninka u sharaxan madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kulamo teelteel iyo kuwa gaargaara intaba la yeelanaya dhammaan saamileyda siyaasadeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo haatan la dhihi karo in labeentii siyaasadda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay haatan ku dhan yihiin magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa nihacaw qabow, iyadoo kulamada gaargaarkaana lagu hubinayo amniga guud ee magaalada. Balse mar dhow Villa Soomaaliya culayskii ka haystay Baydhabo waxaad u malaysaa inay mar dhow kasoo farxalan doonaan, maadaama haatan ay hartay oo keliya doorashadii madaxweynaha, iyadoo isha si weyn loogu hayo, walow ay jiraan daawadayaal kulamo kale oo gaargaar ah oo ay haatan ay Baydhabo ka wadaan hogaamiyayaasha xisbiya asxaabta kale ee dabcan siyaasadda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu kow ka yahay madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ahna nin ku suntan qulubta reer Koonfur Galbeed ama shacabka reer Koonfur Galbeed. Isla mar ahaantaana walow uu ku guuleystay golaha wakiilada 16 cod, haddana daawadayaal waxaa muuqata inuu weli saameyntiisii ay kaalin muuqata ka ciyaarayso siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale herdanka siyaasadeed ee haatan ka taagan Koonfur Galbeed, weliba kursiga ugu sarreeya madaxweynenimada. Shariif Sakiin daawadayaal waa nin saameyn taban iyo mid togan intaba kule deegaanka, isla mar ahaantana si weyn dabcan uga dhex muuqday siyaasadaha kala duwan ee deegaanka daawadayaal ka jira. Shariif Sakiin sidoo kale daawadayaal waxaa ka mid yahay haddana siyaasiyiinta la qanciyey, isagoo weli aan quusanin oo dabcan aad muujinaya siyaasad odaynimo iyo sidoo kale siyaasad cabqarinimo oo markaa dabcan Ku dhaamo hadda madaxweynihii hore ee Lafta Green meesha ka talin jiray, oo haatan isagu go'aan ku qaatay inuu shacab barakiciyo, isla mar ahaantaana uu gaadmo ku sameeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhiisimaha kala duwan ay kuleeyihiin magaalada Baydhabo, haatanna xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadeel, maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidiisa kale dowladda ayaa gacanta ku haysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waana amni marka laga yimaado magaalada Baydhabo oo markaa marmar ay la dirista ama kulansata dabcan weeraro kaga imanaya madaxweynihii hore ee 7da sano iyo barhka deegaanka ka talinayay. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha Baydhabo muuqaaladeena dambe ayaa kula socon doontaan, balse Baydhabo maanta fariin bay dirtay, waxaana haatan si weyn looga warsugayaa madaxweynaha fariinta uu diri doono iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo isaga laftiisa beryihii u dambeeyay ay Villa Soomaaliya caqabad isku ahaayeen, isagana fariinta uu diri doono, kuwaasoo la rajeynayo mar dhow wixii bishan gudaheeda ama dabayaaqadeeda ka bilowday in iyadana laga bilaabi doono doorashadan hal qof iyo hal cod, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan dabada ka riixayo, halka Hirshabelle daawadeel iyadana ay diyaar tahay, balse caqabadaha siyaasadeed hadda Villa Soomaaliya ka taagan ay suurtagelin weyday in doorashooyinka la qabto. Balse waxaa loo madarsan yahay bishan gudaheeda iyo bishan kale soo socota in arrimahaasoo dhan lasoo afjaro, iyadoo markii ugu horreysay ay noqon doonto taariikhda doorasho hal qof iyo hal coda laga qabto geyiga Soomaaliyeed, deegaamada iyo weliba inta goboladan koonfurta dhaca, weliba markii laga yimaado Somaliland iyo sidoo kale Puntland gobolada qaar ka mid ah oo dabcan ay doorashadina hore uga dhacday oo laguna tijaabiyey. Daawadayaal, waa laba waroo kala duwan in Muqdisho ma shalay iyo tan iyadoo ah caasimadii muraayadii Soomaaliyeed xabadii ka dhacayso, halka Baydhabana daawada ay dirayso dabcan yani ay dirayso fariin ka duwan taas, isla mar ahaantana ka turjumaysa sida ay dadku ay haatan ugu bislaadeen dowladnimada. Isla mar ahaantana haatan waxay Baydhabo diraysaa, daawadayaal, fariin dhammaanteen u wada roon indhaheena iyo sidoo kale dhagaheena intaba. Muqdishona haatan way degan tahay iyada lafteedana. Daawadayaal, mawduucyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee mar walba halkan nala joog, na soo booqo si aad halkan uga heshid xogahan sida maalinlaha soo gelina halkan. Waana Sayid Beyti ayaa idinla socodsiiya. Hadday tahay markii kugu waraysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaraynaysu meel fog u gaadho. Tan iyo intayn timintan mid lamida dib ugu kulmi doonana, waa walaalkiin Sayid Beyti oo idinkaga tegaya nabadgelyo.